Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo. Gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Geelgeel la jira, guux guux u baxay, guluf guluf ku tegay, gigya gigis bedelay, garya garis hirdiyey, gelin gelin ka daran. Garya garis hirtiyey, gelin gelin ka daran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee dunida ku nool, khaasatan shacabka Geeska Afrika iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliya iyo wadamada la dariska ah guud ahaan. Bacda salaan, waxaynu ka wada warqabnay xaaladda dalka Soomaaliya, siyaasaddiisu ay marayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aankiisii buu ku adkaystay in uu dhaqangeliyo xisbigiisa iyo doorasho one man one vote. Wax isbedela oo muuqda oo uu muujiyey hadda ma jirto so far, aan ahayn inuu ku baaqay shir inuu la yeesho mucaaradkiisa. Mucaaradkana waxaa ka mid ah xisbiyada uu sharciyeeyey ee diiwaangashan ama ururada diiwaangashan oo mucaaradka soo garab fadhiisanaya. Kadib markaan qiimeyna xaaladda say u socoto, shirka Jasiira ragga isugu yimi oo saddex ilaa afar nin oo ka mid ah aanay dhab ka ahayn mucaaradnimada, xagga in badan oo ka mid ah ay mucaarad dhaba yihiin oo Sheekh Shariif iyo raggiisa, hase ahaatee raggii hore usoo qabtay ra-iisul wasaareyaasha oo aanu ku jirin Khayre ee tuhum badani ku jiro oo dibad iyo gudaba la hadal hayo. Waxaa inoo muuqda markaa shirka Jasiira laftigiisa Xasan in rag waaweyn oo muhiima u dhex fadhiyaan, si markaa dalku u badbaado, Xasanna uu xilka in la wada leeyahay u dareemo. Waxaa loo baahanayaa in si buuxda loo abbaaro mucaaradnimo aan hubaysnayn, laakiin mucaaradnimo dunidu ay qeyb ka tahay oo international communitygu ay qeyb ka yihiin, oo ummadda loo soo bandhigo in dalku aanu ku jiri karin in maalinba nin intuu dalka qabsado uu isagu wuxuu doono iska sameeyo. Taas macquul maaha. Shirkan waxyaabaha laga faa'iidaya waxaa ka mid ah in international community-ga ayaa Xasan meesha ku haya. Runta marka laga hadlo, Xasan keligii ma joogi karo, ciidan ku filan ma haysto. Shabaabku 20 days ka badan kuma qaadanaysa inay Muqdisho ku qabsadaan haddii la isu daayo. Ciidamada ay haystaan iyaga iyo ciidanka uu Xasan haysto, combat fighters marka la yidhaahdo, waa out number baa lagu sameynaya Xasan Sheekh. Sidaa daraaddeed waxa uu ku taagan yahay waa international community-ga iyo Turkiga uu hadda u yeedhay. Haddii markaa Soomaaliya la rabo in ay dowladda rasmiga noqoto, waa in marka hore dowladnimadu dowlad dhis loo jeestaa oo aan lagu mashquulin nin dhis. Hadda waxa socdo waa nin dhis. Nin baa xil loo dhiibayaa, lacagtii dalkao dhan baa gacanta laga gelinayaa, maamulada nin baa xilka qabanaya, maamul kasta lacagtii dalkao dhan baa gacanta laga gelinaya. International community-ga ku support gareeya oo dhaqaalaha siinaya si loogu hayo ummadda conditionkan ay ku jirto. That's why we need international community inay joojiyaan Dadka ay ragga ay dhisayaan oo waddanka laga dhigo institutional government, dowlad institutionkeedu dhisan yihiin oo aan shaksiyaad waxba ahayne dowladnimadu wax tahay. Taas wey dowladnimada saxda ah. Hadda waxa la wado maaha dowladnimo maaha, waa warlordkii oo daara indirectly la dhisaa. Kamana hadli karno, waa noo muuqataa. Qofkii markaad lala hadlo wuxuu kuu malaynaya inaa isaga kasoo horjeedo. Ma aha. We are against the individualist oo keligood dalkii qabsanaya oo le maamul baan ahay. We are not against one person, we are against the whole country. Ma fahat? Wadanka oo dhan baan kasoo horjeednaa oo shaksiyaad ninba magaalo la dhigay. Warlord baa la dhisaa hadda, lama dhiso dal, lama dhiso. Ciidankii warlordka ilaalin lahaana meel kasta waa joogaan. Baydhabo qaar baa jooga, waxay ku hayaan meesha Lafta Gareen. Kismaayo qaar baa jooga, Lafta Gareen bay ku hayaan. Kulligoodna international communitygay ka amar qaataan. So meesha waxaa la dhisaya maaha dowlad, maaha dalna maaha. Shaksiyaad baa meesha lagu ilaaliyaa. Shaksiyaadkaa wixii la rabaa laga fushadaa. Soomaaliya ma anfacayso taas. Soomaaliya ma anfacayso Villa Soomaaliya in nin la fadhiisiyo, Kismaayo nin la fadhiisiyo, Baydhabo nin la fadhiisiyo, Jawhar nin la fadhiisiyo, Beledweyne la fadhiisiyo, Dhuusamareeb mid la fadhiisiyo, Garow mid la fadhiisiyo, oo haddana mid kale cusubna loo sameeyo oo Laascaanood fadhiista. No one man one vote oo aan ahayn Somaliland waxaan ahayn oo one man one vote inta la aaday shacabku ay codeeyeen oo soo doorteen qofkay rabaan, hal meelay ka dhacday ma jirto. Intaa international communityguna waa support gareeyeen. Waxaa inoo muuqda in hogaamiye kooxeedyo cusub laynoo sameeyey oo dalkana dusha laga maamulo. Nimanka halkaa ku sawiran, dal walba, Sweden, Denmark, Spain, European Union, Britain, Italy, kulli meeshaa la wada fadhiyaa. Xalana wey meeshaas. Marka dadkaas wejiyadaa leh, dalalkii ay ka yimaadeen iyo dowladahay ka yimaadeen, ma waxay garan waayeen Soomaaliya inay dowlad u dhisaan? Ma waxay awoodi kari waayeen dadkaas aan ognahay Yurub ka yimid in ay Soomaaliya dowladnimadeedu ay toddoba ninoo midba magaalo lagu ilaaliyo inay dowladnimo tahay? No, may garan waayin. Waxaan waa intentional, wax ogaan loo sameeyey weeye. Ummadda Soomaaliyeed baana la rabaa in lagu baabi'iyo oo resourceskooda iyo dowlad maaragtay hantidooda, assetska bad iyo beriba buuxa lagu gurto. Waxa Za'iir ka dhacay 60 sano hadda wey ayaa inagu socdaa. Waxaan mar hore aynu ka badbaadnay innaga, 1960gii baynu ka badbaadnay. Nasiib daro, 2025 baa laynagu bilaabay oo weli socotaa. 2027 baa laynagu bilaabay, yani 2007 ilaa hadda magaalada Muqdisho waxa badda laga saara ma ogin. Qof kastoo Soomaali ah habeen iyo maalin wuu arkaa in airportka iyo baddaba la gurayo, wax laga guro. Cid og ma jirto. Buuraha banaanka Soomaaliya banaankeeda oo dhan, magaalooyinka mooyaane, banaanka oo dhan helicopteraasaa u socda, maraakiib baa badda ku sugaya, way soo kacaan. Xitaa xoolo iyo xayawaan baa la sheegayay iyo caruurtii la joogtay in shabaq lagu rito oo badda lala aado, caruurtii badda lagu tuuray. Ilaah baa kugu dhaariyay, raggaa waaweyne halkaa fadhiya ee dowladaha dhisan ka yimid, dowladnimadoodii iyo jiritaankoodii iyo dadnimadoodii ma waxay garatay in Soomaaliya ay sida noqoto oo helicopter wiilal yaryar oo iyaga wadamadooda ka yimid ay helicoptero intay kusoo degaan saqda dhexe ay waxay doonaan ka qaadan karaan, annagana aan sidaa ku jirno? Ma yeelayno. Dalkan rag buu u baahan yahay. Raggii shaqadan qaban lahaa ee dowladnimada soo celin lahaana waa lala dagaalansan yahay. Kursiga looma ogola. Waxa aan arkayna maalin walba aynaan garanayn waxay dharkaas yaa ku dhex jira, dharka nimankaas xidhay waxa ku dhex jira ma garanayn. In dad ku dhex jiraan iyo inay tooy yihiin ma garanayn. Waxaasaa ummadii hortaagan. Gabagabadii barnaamijka waxaan kusoo gabagabeynayaa, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogaan waa inay fahmaan waxa inagu socda waa wax intentional loo sameeyey oo la inagu mashquulinayo.
Jasiira lagu shiray, madashi wadatashiga qaran baa shirtay, xisbi baa la dhisay, maalin walbaa nala mashquulinaya. War waxaa annaga nama anfacayaan. Dalkan ama waa inuu dowlad yeeshaa ama waa in nalaga baxaa oo annagu aan kala hadhnaa, laakiin tan kuma jiri karno saa intaan doono. Waxaan ka xumahay dhalinyarada badan ee tahriibta ku dhammaanaysa ee dowlad la-aanta iyo dal la-aanta darteed qurbaha usoo yaacaya, lacagtoodiina hoteello iyo guryo looga dhisanayo magaalada Nairobi. Ninkii xil qabtaaba uu lacag xadayo, ummaddii lacagta iska lahaydna ay badaha ku dhammaanayso. Nasiib darrada ina haysatay ka mid tahay dadkaa badaha ku dhammaanaya. Marka dantooda raggii ka talin lahaa ay hadlaan, kuwii badda ay ku dhammaanayaan sababay bay qabiil ku taageerayaan. Waa nasiib darrooyinka ina haysta wey. Mid walba sanab buu samaystay reer hebela oo isaga maaragta uu aaminsay inuu isaga danihiisa ka taliyo. Sanabkaasuna jeebku ku buuxsadaa wuxuu isagu rabo. Kuwaana waxba uma qabta reerkaa u dhimanaya, u baaba-aya, meel walba uga dagaalamaya, qabyaalada lasoo fadhiya telefishinada. Calaa ayi xaal, nasiib darooyinka dalka ka jiray ka mid tahay. Waxaana kusoo gabagabaynayaa barnaamijkayga qof kastoo Soomaali ah inuu xisaabtamo oo uu garto waxa inagu socdaa. Waa nasiib daro waxa inagu socda inaynu daawano. Gabagabadii waxaan idinkaga tegayaa Hanuuniye iyo heestiisii usually aan isticmaali jirnay.
Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay, geed labada dhinac qofba gees harsaday. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay, geed labada dhinac qofba gees harsaday. Biyogaliyo webi goor la isku daray lama kala garto kala mana gurmaan. Gunti maha habeen qof xidhaa gartee ingidiba la furo gooraan fogeyn haddaan la isla garan.
Aan la isla garan.
Dadku kala go'iyo gabar rag isku dila waxba kama geline guur bay rabtaa waanay heligayaan geesiyo murtidu garashayga Soomalaay murtidu garashayga Soomalaay geyigu guntado rabaa Soomalaay geyigu gurmad buu rabaa.
Soomaaliya geygu gurmad buu rabaa iyo Hanuuniye. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.